Soo dhawaada daawadayaal, waa ogeysiis muhiim ah. Galabta 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika, haddii Allah awoodala laga helo, telefishinka Somali Cable wuxuu idiin soo baahin doonaa oo idiin soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah oo aynu markaasi kaga hadleyno xasuusta qaran ee 14kii Oktoobar, oo markaasi ahayd maalin xusuus madow u leh ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa markii uu dhacay qaraxii isgoyska Soobe ka dhacay 14kii sanadkii hore ee bishii Oktoobar. Waxaynu eegi doonaa guud ahaan khasaaraha iyo dhibaatooyinkii iyo xaaladda dadkii uu dhibaatada ku reebay qaraxaasi. Maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Soobe, waxaa lagu qabtay xasuus qaran oo lagu baroordiiqayay 14kii Oktoobar ee sanadkii tagay 2017, mashaqadii ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Galabta 3da galabnimo xilliga Afrikada Bari, telefishinka Somali Cable barnaamijkaas ayuu idiin soo gudbin doonaa, yuusan ku seegin. Haddii telefishin aadan haysan, waxaad naga daawan kartaa aaladaha aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka. Ballanteennu waa 3da galabnimo xilliga Afrikada Bari iyo telefishinka Somali Cable.